Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysa? Ama anaa ku dilaya ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashta, waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey dowrka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu uu sheegaya, habeenkaa 9 sac guryaha laisugu imaanaya?
Wuxuu tilmaamayaa in baarlamaanka la geeyo.
Nacam, baarlamaanka in la geeyo. Heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geynaa. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taala, shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badan oo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin. Annagoo iska socnaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeenu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa, annagoo gacmo raaracna oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxda dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay Godka Jilacow, waxaa ka dhacay Godka Jilacow shalay, aad iyo aad uga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa wa. Madaxtooyaan ku tegi jirna, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Jidadkaan ku marnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa baarlamaankaan ku tagnaa, nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey dowrka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilaya ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashta, waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala ranta? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inuu dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Maxay ku kala duwan tahay? Lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale, qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan dhah. Intaan shirnay bayaala nagula wareejiyey. Waxaan dhahnay iska faraha ka qaada. Rag odayaalaa soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu sameynaya hubka dhigis, ya caqligal ma, caqligal ma. Meesha ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub ma aha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuwa badnaay, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaay. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa. Qadiyadda annagaan u taaganna waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaana aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taagannahay. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimaa dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogeysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo shabaab laga adkaado, annagaa keenayna.
Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shaksiga ahay oo aan lahay oo maxkamadaan ka keenay madaxtooyan uga soo tegay. Haddaan hub rabo maxaa usoo qaado waaya? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq, dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaa nagu tahay annaga. Yaareed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa nafteena aaminka ma ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka gudilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeyneynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale le ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan kuwan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa jira dhibaataysan. Xataa kuwa guryaha gatoo lacagta laga qaatay inay deyn soo qaateen aa dhici karta. Waxaa dhici karta inay qaraabo aan waxba haysanin soo wax ka soo qaateen. Waxaa dhici karta inay iska aamuseen. Aniga dad waxaan aqaanaa deyn bangiyada ka soo qaatay, anaa aqaanaa dad bangi deyn ka soo qaatay si guri ay u helaan. Qofaa waalidkiisa waxaa la yidhi ka bixi meesha, in ama cagaf la kor keeno ama deyn soo qaato, deynoo soo qaato. Yaa bixinaya deynta? Soomaalidu deynta waa iska qaataan ya, ama dad qaraabo ah wax laga soo qaaday. Culaysku waa tiro badan yahay. Qoyskii ka koobnaa 7 qof, laga yaabo hal qof inuu shaqaynayey, ee guriga laga barakiciyo, ee laga yaabo 3 canug inay iskuulka dhiganaysi, hadduu ugu batana $200 ay soo gelaysi, $200 ma ijaaro ku bixinaa, ma raashinoo ku bixinaa, ma iskuulow ku bixinaa, ma canugu jiranow mataqaana? Yani ya dadka magaaladan jooga, dadka qaar waxaa isleeda naxariis daranaa. Yacni dadka hadda dhulkan gadaaya halka guri meeqa ka faa'idaan? Halkii boos aan dhaho, halkii boos ilmis 30,000 laga hadlaya, 30,000, 40,000, 50,000 laga hadlaya, xataa 5,000 waa badanta, waana xaqdarro. Qofkan wuxuu ku leeyahay dowladda meelow jiifto, wuxuu ku leeyahay dhul ow dego, in laga qaato oo banaanka loo tuuro oo lacag laga qaato waa xaqdarro.